Dunya wadiin. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay beryahan dambe waxaa magaalada ku badan dabka meelaha gubanaya oo u badan had iyo jeer agagaarka xeryaha, inta u badan xerahan xoolaha lagu xareeyo. Shalay waa ogeedeen oo hatii dee xerada agteeda gubatay. Mar waloo meel gubato oo loo gurmadana dee kharash iyo dabdemis iyo shidaal iyo dee biyaba way ku baxayaan. Haddii Ilaahay naga badbaadiyey khasaarihii kale, waxaan maanta doonaya inaan fariin u diro dadweynaha ku dhaqan magaalada gudaheeda oo aan doonayo inay ka taxadiraan dabka. Dabka waxa weyaan xilligan aynu taagannahay Berbera waxay leedahay waa dabeelaha ka dhacaya oo waa xilligii xagaaga. Runtii taxadirkeedana wuu dabku wuu uga baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay taxadirka, lianna waxa weeyaan sigaarka yaree lagu tuuro meel dabkiisu wuu horayaa. Haddii dab meel aan ku habboonayn lagu huriyo waa la mid. Marka waxaan fariintaan u dirayaa dadka dadweynaha waxa weeye inay ka taxadiraan waxyaabaha dabka ku keeni karaa magaalada gudaheeda, inaan xashiish lagu gubin, inaan waraaqa lagu gubin, in dadka sigaarka cabaya dabka ilaa ay baktiyaan ama hubsadaan aanay ku tuurin meelaha dariiqada ah ama meelaha dabku ka hori karo. Magaaladana waxaa laga saaray dee xoolihii baa laga saaray oo waxa weyaan daaqii baa isgaadhay. Daaqaasi wuxuu keenayaa inuu dabka hurayo. Markaa fariinta ugu muhiimsanaysaa kaalkan u diraya waxa weeye dadweynaha inay ka taxadiraan meelaha dabku ka hori karo, inaanay waxba ku tuurin dabka. Iminka waa meeshii shanaad ee dabka kaasi, tii shalay waxay noqonaysaa meeshii shanaad ee dabku ka huro ee khasaare geysan kara. Inkastoonu khasaare inagu imanoo wax hantiyo weli inaga gubtay jirin, haddana waxa weeyaan wixii markay soo noqnoqdaan ay maanta meel gubatay, berri gubatay, saa daba gubato, marka dambe khasaaruhu wuu imanaya. Marka intaasaan fariin u diraya.